Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda si weyn ugu saari doonaa qodobo xasaasi ah xalka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu soo dul istaagi doonaa. Qodobada qaybtan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qaybi ka Israa'iil oo si weyn ula tacaalaysa xilligani dab xoogan oo ka dhashay gantaallo Iiraan ay si weyn ugu garaacday magaalada Tel Aviv, caasimadda waddanka Israa'iil. Halka waxaa la tilmaamaya inuu ka dhashay khasaare aad u xoogan. Gantaaladaasi ayaana waxaa ka dhashay dab aad u xoogan oo xilligani saameyn xoogan ku yeeshay caasimadda Israel ee Tel Aviv. Muuqaala halkaasi laga soo tabiyey iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya, sida xilligani uu tabinayo Janaal 12 oo ah janaalka Israel laga leeyahay, ayaa xaqiijinaya dabka xilligani ee ciidamada Israel iyo sidoo kale xilligani kooxaha dibdamiska ee dowladda Israel ay sida weyn ula tacaalayaan magaalada Tel Aviv. Halkaa xaaladda kalan ayaa ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale khasaaraha gantaaladaasi ka dhashay ee si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobadana kalena waxaa qaybi ka ah reer galbeedkii waxay isqariyaanba xilligani si toos ayay ugu soo biireen dagaalka. Madaxweynaha Faransiiska ayaana afka furtay, isagoona sheegay xilligan inaan marnaba loo dulqaadan doonin in Iiraan ay samaysato hub nuclear iyo sidoo kale Iiraan xilligani inay si weyn reer galbeedku fursad ugu siiyaan samaysashada hubkaas inay tahay arrin qalada. Jawaab xooggan ayuu xilligani jeediyey ee ku biiritaanka reer galbeedka ee dagaalkani. Maxaa laga fili karaa saameyn internet inuu ku yeelan karaan xalka Bariga Dhexe? Falanqayaasha xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhaqaalayahanada, siyaasiyiinta intaba maxay ka yidhahdeen dagaalkani iyo sidoo kale xilligani reer galbeedka u tafaxiidinaya ku biiritaanka dagaalkani? Si weyn ayaan u bidhaamin doonaa, waana dul istaagi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, Iiraan ayaa si toosa xilligani gacanta ugu dhigtay xubnihii ugu badnaa oo jawaasiisa, kuwaas oo la tilmaamayay inay u shaqaynayeen sirdoonka ee waddanka ee Israel, iyadoona la tilmaamaya in jawaasiisaasi Israel ay si weyn ugu guulaysatay inay ku samaysato ee gudaha waddanka ee Iiraan. Waxaana la tilmaamaya xubnahaasi ilaa iyo hadda tiradoodu inay si weyn usii kordhayso. Waxaa si toosa xilligan loo sheegaya xubnaha gacanta lagu dhigay ilaa iyo maalinimadii Jimcaha inay gaarayaan ilaa iyo 300. Tani ayaa ka dhigan khatar weyn oo xilligani ka jirta gudaha waddanka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xubnaha sarsare ee gacanta lagu dhigay ee Iiraan xilalka sare ka hayay ee si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israel ayaa sheegaya halka ciidamada waddanka Israel iyo sidoo kale kooxaha dibdamiska si weyn loola tacaalaya ee dab xoogan oo xilligani ka dhashay gantaallo Iiraan ay si weyn ugu weerartay magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israel. Arrintan ayaa la tilmaamaya inuu ka dhashay khasaare aad u xoogan. Israel ayaana la tilmaamaya inay si weyn ugu dadaalayso qarinta xogta rasmiga iyo sidoo kale xilligani khasaaraha ka dhashay weeraradaasi ee dadaalka badan ee Israel xilligan ay ku bixinayso qarinta xogtaasi. Sida dhowr jeerba ay warbaahinta dalkaasi ka sheegeen saraakiil sarsare iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah ee dowladda Israel, iyaguna uga digay dadka shacabka inay tabiyaan muuqaalada rasmiga ee khasaaraha xilligani gaaraya Israel ayaa la tilmaamaya. Haddana dhanka kale dabkani ay sida weyn ula tacaalayaan ciidamada Israel inay si weyn banaanka usoo baxaysa khasaaraha ka dhashay arrintan ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid si weyn gacanta uga sii baxaysa Israel. Nabaro waaweyn ayaa kasoo gaaray ee dagaalka iyo sidoo kale duulaanku iyadoo ay bilowday ee ku qaaday Iiraan. Khubarada iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani xaaladda Bariga Dhexe sida weyn uga falanqooda ayaa sheegaya inay maanta muuqato Israel nabarada gaaray inay ahaayeen kuwa si weyn loo filayey, maadaama Iiraan la tilmaamay inay tahay dowlad awood leh, muddooyinkii ugu dambeysana la tilmaamay inay awooddeeda si weyn uga shaqaynaysa. Khubarada sarsare ee waddanka Israel ayaa naftirkooda qiraya xilligani inaysan Iiraan isdhiibi doonin, sida uuba sheegayba mas-uulkii amaba hogaankii hore ee sirdoonka ee Mossad loo yaqaano ee Israel iyo sidoo kale saraakiil sarsare. Madaxii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Israel oo isaguna goordhow la hadlay Janaal 12 oo laga leeyahay dalka Israel waxa uu si toosa u sheegay in Iiraan ay u baahan tahay istaraatiijiyad xoogan iyo sidoo kale in loo baahan yahay dagaalkaasi inay si garab buuxa xilligani Israel ka sii reer galbeedka. Waxa uu sheegay dagaalkaasi haddii aysan kusoo biirin reer galbeedka uu hogaaminayo Maraykanka inay adkaan doonto in si weyna looga adkaado iyo sidoo kale in tilaabo adag laga qaado amaba gebi ahaanba la burburiyo xilligani ee samaysiga hubka nuclearka ay sida weyn uga howlan tahay Iiraan. Waxauna sheegay Israel keliya inaysan xilligani waxba ka keeni karin Iiraan, xaaladda dagaalkuna ay sii daba dheeraan doonto. Sidoo kale madaxii hore ee wasaaradda gaashaandhigga waxauu si weyn uga digayaa in Bariga Dhexe Iiraan ay horey si weyn ugu abuurtay jamada aad u badan, kuwaas oo uu tilmaamay inay xilligani khatar weyni ku yihiin Israa'iil iyo sidoo kale reer galbeedka talisadooda kala duwan ee ku yaalla wadamo badan oo Carbeed. Arrinta ayuuna xilligani digniino xoogan si weyn uga soo saaray. Qodobka halka haddii aan ugu gudubno qodobka xiga, reer galbeedka ayaa xilligani si toosa ugu biiraya dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweynaha waddanka ee Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si toosa u sheegay in xilligani aysan marnaba suurtagal noqon karin indhaha laga fiirsado Iiraan oo samaysanaysa hub. Waxuu si toosa u sheegay: miyuu jiraa qof u malaynaya in wixii Ciraaq ka dhacay 2003dii ay ahaayeen wax sax ah? Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan xilligani marnaba suurtagal noqon karin dunida Iiraan ee samaysiga hubka nuclearka in indhaha laga qabsado. Caalamkana waxa uu sheegay.
Haddii Iiraan ay samaysato hubka nuclearka, in caalamka uu gelaya khatar iyo sidoo kale qalqal. Arrinta ayaana u muuqatay inuu si weyn ugu goolxarayay amaba inuu kambeyn u sameynayay dagaalka xilligani reer galbeedka ay doonayaan inay ku qaadaan Iiraan. Arrintani ayaana la tilmaamaya inuu u muuqanayso mid gacanta kasii baxaysa saacadba saacadaha ka dambaysa, waxaana si weyn usii kordhaya saacadihii ugu dambeeyey xubnaha sare ee reer galbeedka ee sida weyn ee xilligani garabsaaga ugu muujinaya Israel. Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa ayaana dadaal badani ku bixinaya in dagaalkaasi uu noqdo mid Israel ku gacan sarreyso, iyo sidoo kale in la wado qorshe la doonayo in gebi ahaanba looga takhaluso hogaanka ee waddanka Iiraan, iyo sidoo kale in gebi ahaanba lagu burburiyo xukuumadda waddanka Iiraan. Balse dhanka kale, xogaha ka imanaya isla magaalada Tel Aviv ayaa sheegaya halkaa inay ka soconayaan kulamo waaweyn oo ay leeyihiin madaxda sare ee waddanka Iiraan, uuna hogaaminayo hogaamiyaha waddankaasi. Waxaa la tilmaamaya inay si weyn uga hadlayaan arrimo badan oo la xiriira isdifaacidda waddanka Iiraan. Saraakiisha sare Iiraan ayaa sheegaya inaysan fari ka badnayn ee xilligani hubka ay adeegsadeen, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan inay haystaan gantalle aad u badan, xilli kastana ay ku howlgeli karaan. Iiraan ayaa xilligan la tilmaamaya inay raadinayso istaraatiijiyad saaxiibtinimo oo weyn oo xilligani la yeelato, iyo sidoo kale xulufo xooggan oo Iiraan xilligani si weyn isugu xidhato. Waxaa la tilmaamaya inta la xaqiijiyey qaar badan oo ka mid ah wadamada Carabeed iyo sidoo kale wadamada Asia iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka laftirkooda inay xilligani si weyn uga soo horjeedaan duulaanka Israel iyo sidoo kale reer galbeedka ku qaadan wadanka Iiraan. Wadamo badan oo Carabeed oo aan laga filayn inay garabsaab u muujin doonaan Iiraan ayaa xilligani si weyn u taageeray Iiraan, waxayna sheegeen duulaanka dalkaasi lagu qaadin u muuqanayo mid xilligani Israel si weyn loogu naasnuujinayo, iyo sidoo kale awoodda Bariga Dhexe in la doonayo in Israel gacanta loo geliyo, dowlad waliba oo awood leh oo Bariga Dhexe ku talana la doonayo in si toosa loo dumiyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in madaxda sare ee waddanka Iiraan xilligan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale kulamada waaweyn ay leeyihiin ay yihiin kuwa dhanka kale si weyn xilligan uga shaqaynayaan sidii ay u laba jibaari lahaayeen duulaamada ay ku qaadayaan magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddanka Israel. Tel Aviv ayaa noqotay meesha xilligani khasaare xooggan oo ka dhashay marka la fiiriyo muuqaalada laga soo tebinayo Tel Aviv iyo sidoo kale Tehran. Barbardhig lagu sameeyo, waxaa muuqanaysa khasaaraha gaaray Tel Aviv inuu aad uga badan yahay midka gaaray magaalada Tehran ee caasimadda waddanka Iiraan. Arrintan ayaana dadka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xilligan ammaanka si weyn u falanqeeya waxay ku tilmaamayaan inay tahay inay muujinayso in nabarada xilligani gaaray iyo sidoo kale duqeymaha loo adeegsaday gantaalada lagu dhuftay caasimadda Israel marka la barbar dhigo midka iyagu Israa'iiliyiinta ay ku weeraray ee magaalada Tel Aviv inay ka awood badan tahay midda Iiraan ee xilligani duulaanada qaaday. Arrimaha waxay ku macnaynayaan inay yihiin kuwa xilligani muujinaya Iiraan inaysan awooddeedii fare ka badnayn, inaysan muuqanin Israa'iil inay xilligani si fudud uga adkaan karto Iiraan. Arrintaa ayayna tilmaamayaan inay tahay mid khatarteeda wadata. Waxay sidoo kale sheegayaan reer galbeedku inay u muuqanayaan kuwa dagaalka xilligan sii hurinaya, xaaladda xilligan gacanta kasii saaraya, dhibaatooyin badan u horseedaya xilligani dagaalka iyo sidoo kale xalka Bariga Dhexe. Dhaqaalaha dunida ayaa si weyn u kacay 5% sida xilligani suuqyada laga soo sheegayo. Arrintan ayaana amniga saameynta xooggan xilligani ku yeelatay. Qodobka ugu dambeeya ee kusoo gabagabeynayno, Iiraan ayaa dhigtay taariikh aad u weyn. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya gudaha waddanka Iiraan in gacanta lagu dhigay jawaasiis gaaraysa ilaa iyo 300. Kuwa ayaa la tilmaamay inay la shaqeynayaan sirdoonka Israel ee loo soo gaabiyo Mossad. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn Israel muddooyinkii ugu dambeysay ay ku howlanayd in gudaha waddanka Iiraan ay si weyn ugu samayso xubno badan oo sirdoon oo iyada u shaqeynaya iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo halkaasi ka howlgeli kara. Arrimaha la yaab kale ayaa noqday in xilligani gacanta lagu dhigay saraakiil sarsare oo wax ku hogaaminayay ciidamada kala duwan ee waddanka Iiraan. Saraakiishaas ayaa la tilmaamay si weyn ula shaqeynayay Israa'iil. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogaa sheegaya in saacadba saacadda ka dambaysa gacanta lagu dhigayo jawaasiis tirabela, iyagii inuu midba midsii sheegayo, iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee dowladda Iiraan xilal kala duwan ku hayay saacadihii ugu dambeeyey laga soo qabtay gobollada dalkaasi, iyagoo ka baxsaday magaalada Tel Aviv iskuna dayay inay gobolladaasi ku dhumalaysa. Dowladda Iiraan xilligani waxaa la tilmaamaya dagaalka ugu adag inuu uga furan yahay gudaha waddankeeda, si weyn inay ula tacaalayso qabashada jawaasiista tirabeelka xilligani la shaqeynaya Israa'iil iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi markaasi weyn loo fidina u muuqanayaan. Xilligan Iiraan oo ay doonayso inay gebi ahaanbaa kusoo afjarto kooxaha xilligani sida weyn gudaha dalkeeda looga sameeyey, saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ciidamada waddanka Iiraan ka tirsan ee sida tooska ay xilligani la tilmaamay inay ula shaqeynayeen sirdoonka Israa'iil ayaa la tilmaamaya in iyaduna xaaladda ka dhigayso xilligani mid aad uga sii daraysa saacadda saacadda ka dambeysa. Israa'iil ayaa si weyn ugu hanjabtay in Iiraan soo afjari doonto iyo sidoo kale duulaankeedani inuu noqon doono mid xilligani ee bartilmaameedkii loogu talagalay ay ku gaari doonto. Balse xilligani falanqayaasha ee dhanka ammaanka iyo sidoo kale xilka Bariga Dhexe waxay tilmaamayaan in dagaalkani u muuqanayo mid waqti badan qaadan doono, ugu dambeynna dagaalkani noqon doonaan kuwa ay ku wada jiraan wadamada waaweyn ee xilligani siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo quwadda dunida si weyn isugu haya, Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa reer galbeedka hogaamiyo. Iyagu waa qirteen dagaalkan inay ku biirayaan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay suurtagal tahay sida xilligani ee dadka arrimaha ammaanka ee si weyn uga falanqooda ay sheegayaan Inay ku biiri karaan dagaalkan iyo sidoo kale xaaladda haddii ay ku biiraan inay faraha kasii bixi karto. Cabsi weyn ayaa laga qabaa in haddii Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale xulafada ay dagaalkani si toos ugu biiraan inay ku biiri karaan wadamo kale oo waaweyn iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligan si weyn uga dhalan karto, saameyn xoogan ay ku yeelan karto xalka Bariga Dhexe. Wixii warar ay daawadayaal kasoo kordha xalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaanba dunida qeybada kala duwan, halkan waa ishaad keeni kartaan xubihii ugu dambeeyey xaqiiqada ku dhisan. Intaan ku kulmi doono sida iyo mana la kulanti xiisan.